Meeshii Soomaaliya ahayd waxay noqotay xero gangis, micnaha ay sheegay ee maamuleyso oo cidi la doono say doonto ee micnaha oo la dhaqmayso shacabkii Soomaaliyeed. Wadhalinyaro, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, like noo saar, siina share garee, waana mahadsantihiin. Naguna soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Sidaa ognahay, waxaa isqabsaday baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay muuqaal ama ii sheegay waxyaabo uu kasoo sheegay ninka loo yaqaano Somali Gamer ee a wada taqaanaan ee reer Swedenka ah, markii uu Soomaaliya ka baxahayey, asaga oo Turkish Airline ee ku eedeeyey waxyaabo xadgudub ah oo ay kula kaceen. Sidaa ognahayba, Turkida wadankan ma jirto adduunka, annaguba waa ku noolahay qurbe iyo meelo macnaha ay sheegay aysan Soomaali ku badnayn. Ma jiro wadankaadii sidaan qof wadankiisii sidaan loogu bahdilay adduunka maanta ma jiro, iyo cid laga dhegeysanayo toona wadankaagii sidaan ha lagugu bahdilo. Sidaa ognahay, Turkida Soomaalida waxyaabay u tartay baa la dhahaa. Ii sheegay ayada oo micnaha ii sheegay burbursan ayay dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo waxyaas ay soo dhistay, waxyaabo badan bay Soomaaliya ka qabatay. Bal laakiin micnaha taasi micnaha ii sheegay guarantee uma siinayso in dadka Soomaaliyeed ay isduleeyaan oo Turkidii wax walba ay gacanta ka geliyaan, madaxa ay u raariciyaan ama ay hoos u dhigaan madaxa, waxyaabo qaar xadgudub ah oo aan la qaadan karinna ay qaataan. Sidaa ognahay, buugaag badan ayaa caalamka Soomaali ka qortay waagii gumaystaha ilaa iyo haddeer. Waxyaabaha micnaha Soomaalida lagu ammaanaha ayaa ka mid ah in dad hogaansamo oo waxyaabo dulmi ah weliba u hogaansamo aysan Soomaali ahayn, weligoodna micnaha la gumaysanin. Xitaa Ingiriiska waagii iyo Talyaaniga ay Soomaaliya gumaysanahayeen si nabada kumaysan gumaysanin, oo ayagoo khaati bilaahi ka taagan ayuu waqtigii gumaystaha dhacay oo ay wadankii ka baxeen. Maxay tahay arrintan Aadan Cadde International Airport ka jirto ee sharikadahan Turkiga ay leeyihiin ee diyaaradaha ay u dhaqmahayaan ama Turkish Airline waxa loo yaqaan? Sidaa arkaysaanba, ninkaas aad aragtaan waa nin Turki ah. Dabcan wuxuu u shaqeeyaa shirkadda Turkish Airline ayuu u shaqeeyaa, Soomaaliya ayuu ka operate gareeyaa oo xaggaasi ayuu ku nool yahay. Dabcan Xalana ayuuna degan yahay. Marka ninkan waxaa la sheegay ama Somali Gamer, sidaa ognahayba, marka wax markii ay dhacaan ayaa waxyaabo kale lasoo tabaa ayaa la dhahay. Ninkan Somali Gamer dartiis loo xiray oo loo qabtay, Somali Gamer oo xogta airportka inuu ogaado rabay, sida uu asaga warka u dhigay way. Somali Gamer oo airportka dhinacyo badan kasoo baarahaya ama baaritaano sameynahayay. Sidaa ognahay, dad yo fara badan oo rabay inay xogta saxda ay ogaadaan qurbaha ka imaadeen, ina Elman haddii ay noqoto gabadhii ahayd Soomaaliya warbixin in ay kasoo gudbiso micnaha qaabka loola dhaqmo iyo ajaanibta wadanka ku nool qaabka Soomaalida ay ula dhaqanto iyo sida weliba ay ugu hogaansameen, in ay ajaanibta Soomaalida sidaas ugu hogaansanto, wax walboo khaldanna ay sameynahayaan. Waxaa uga raali ah micnaha ay sheegay mas-uulna uga ah xataa luuqadaha Soomaaliga ah. Markii dadka Soomaalida dadkan ajaanibta ah ay bahdilaan ee Soomaalida micnaha af Soomaali ku caayaan ama waxyaabaha qaar micnaha ay dhibsanahayaan ay ku express gareeyaan luuqadoodii Soomaaliga ahayd, dad xitaa waxaa jooga airportka u turjumahayo oo usii sheegahayo. Marka taas micnaha ay sheegay waxay ka dhigan tahay in micnaha wadankeenii aana xor ku ahayn oo dadkii wadanka joogay aysan xorba ahayn. Marka arrimahan ayaa 24 hourskii lasoo dhaafay baraha bulshada haysto. Dhalintii Soomaaliyeed way kacday, dhalinyartii Soomaaliyeed micnaha ay sheegay attentionkoodii aad ayuu hadeer u kacsan yahay. Waxyaabahan wax laga aamusi kara ma aha. Bal muuqaalka Somali Gamer wax yar aan isla dhegeysano.
Turkidu ila socota, anima ogi. Turkidu ila socota, anaa xog raadinaya, arkeen airportka xogtiisa raadinaya. Ilaa amarkiis safkii baa galo, safkii diyaaradaa galo, jajabta loo fuulayo waa garanaysaa, jajabta loo fuulaya galo. Dhag, anaa ugu horeeya baska, anaa kusoo degtay, anaa ugu fuulay, anaana ugu horeeya kusoo degtay. Safkii baa galo, dhag, safkii baa galo. Ilaa markii gabadha janjanta taagan, baasha jajabta lagu fuulo diyaaradda waa garanaysaa, caawinta jajabta midda lagu caawiyo dadka inay jajabta ku fuulaan baa fuula. Safkii baa galay. Gabadhii Turkida waxa u dhiibay, maxaa dhihi jiray, waxa u dhiibay, maxaa la lahaa, body baska ama seatkayga u dhiibay, meeshaa fadhiisanaya u dhiibay. Gabadhii warqad bay wadataa, tick bay saadha. Marka tick bay saadha, way qaylisay, "Go, go," bay tiri. "Isdeji baan kula ku maqlayaa, si tartiiba isii, isdeji baan ku maqlayaa," kula qaylada jooji. Jarjartii baan fuula. Jarjartii markaasaa u fuulay, hal nin oo Turkiya ama soo boodo bul, meel uu ka soo boodo kaala sheeg, ila ninku waa managerka leh Turkida. Hal mar buu soo boodo bul, ruuxa ninkaan soo booday waa yaaba. Hal mar buu saa isoo dhuftay karaa kumidiidaa jirta baa la dhaho. Ninkii Turkiga saa usoo booday, isoo dhuftay, waa yaaba. Jarjartaa kasoo degta, maxaa rabtaa baan ku adigu ku gelinaya. Calaamad ma laha, jaakad ma xidhna, kaar ID card ma wato, shirkadda wuxuu wata ma laha. Waxaa u moodaaba si aan u labisana ka war haddaa airport kugu xukumo ka waran. Waa awoodda ugu dambaysa ninka awoodda airport ku leeyahay lama malayn karaba.
Cid kule maba garan mayaba, ma fahanteen? Waa yaaba, war maxay garataa ku maxaad doonaysaa ku yidhi.
Waxyaabaha qaar wax loo dulqaadan kara ma aha. Weliba dhalinyartii maanta la rabay in wadanka ay wax ka bedelaan, wadanka ugu soo noqday si ay waxa ishaga ugu kuurgalaan Soomaaliya ay ilaa iyo hadda u noqon la'dahay dowlad isku filan oo shaqayso, si micnaha ay sheegay caadi ah u shaqayso, waxyaabaha ka qaldan u kuurgalahaye, ciladaha meesha ay ka jiraan in ay ogaadaan rabay oo wadankii dib ugu soo noqday ayaa noocaas loola dhaqmahayaa. Marar badan way dhacday dadyowbaa xitaa micnaha ay sheegay noloshoodii lagu galaaftay dhalinyaro ah. Marka tan tu laga aamusi kara ma aha, tu loo kala harayna ma aha oo dhalinta Soomaaliyeed ay u kala hartay. Wiilkaas bahdilka lagu sameeyey dadyow fara badan, asaga weliba miidiyaha maadaama uu ku jiro ayaa loo ogaaday arrintan oo uu usoo bandhigay ma ogiye. Dadyow fara badan oo Soomaaliyeed oo duqay iyo weliba maamooyin Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilo dhalinyaro ah oo maalin walba lagu dhibaateeyo una hogaansamo waxaas lagu sameynahayo ee bahdilka ah ayaa jiro. Sidaa ognahay waqtigii gumaysiga waa laga soo gudbay, cid hadda la gumaysto caalamka ma jirto. Meesha keliya oo gumaysiga dadban uu ku dambeeyana waa Soomaaliya. Sidaa ognahay qabkii uu dhintay maadaama Soomaalidii ay daashay, dhalinyartii ay daashay, kacdoon si loo lahaa oo wax walba micnaha waa laga daba tegi loo lahaa, loo qaylinayo, waxbana looga qabanaynin. Micnaha ay sheegay dad caloosho shaqaystayaal ah shirma soo qaatay wadankii ay xukumahayaan. Haddana sida aad arkaysaanba dowladdii isku bedeshay in ay gangis tahay. Micnaha xaggee adduunka lagu arkay dad shacabkii Soomaaliyeed oo airboortkoodii sidaasi loogu bahdilahayo, diyaaradda ma raacaysid? Waa dhaqan noocee ah? Micnaha airboortkii tigidkii wuu gatay ee fiisa u saaran, wadankii uu ka yimid buu dib ugu noqon rabaa, ma noqonaysid. Micnaha ee ay sheegay qof baa wax ka sheegtay, wax been abuur ah, waxaan waxba ka jirin. Dee waxaa la ogaaday in ninkan uu waxyaabo yool baarahayo oo uu rabo in uu ogaado xog micnaha qarsooneed oo dadka Soomaaliyeed ka qarsooneed. Adduunka ma jirto meel waxaanay ka jiraan oo dad micnaha ay sheegay adduunka annagaba qurbo waa ku noolnahay, laakiin dadyooga wadanka aan ku noolnahay aan la noolnahay mid oo la dhaqano noocaas nagamana yeelahayaan in aan sidaasi ula dhaqano. Marka maxaa kalifay maanta dadkii Soomaaliyeed inay sidaasi u kala jabaan, qaarna ay jaajuus u ahaadaan ajnabigii wadanka ka shaqaysanahayay malaayiinta dollar Favori ee shirkadan lagu magacaabahayo ee Turkida ah iyo weliba Turkish Airline? Waxaan leenahay dhalinyarta Soomaaliyeed hala boycott gareeyo, yaan la raacin diyaaradooda. Hadda kahor sidaasoo kale diyaaradda Etoobiya ayaa loo boycott gareeyey, laakiin ilaa iyo hadda wax laga qabtay oo micnaha ay sheegay tallaabo ah ma jirto. Haba micnaha ay sheegay tallaabo ayaana laga qaadin, dowladdii Soomaaliyeed ayaa dib usoo dhaweysatay, Itoobiyaankii dib ula heshiisay, wixii oo dhan meesha ka saartay, qabkii Soomaaliyeed iyo dhalintii Soomaaliyeed niyad jebisay. Marka dowladda Soomaaliya in badan micnaha ay sheegay dhalinyarta haddii aan nahay waanu ka aamusnayn, laakiin waxaani wax loo dulqaadan kara ma aha oo annaga ayay micnaha farta hadda nagu fiiqan tahay, annaga ayaa nala soo galay. Beri ka maalin markii aan wadanka nimaadno sidaan iyo si ka daran ayaa noola dhaqmaya. Markii aan xog baari rabno ama wax aan ogaan rabno wadankeenii, aan wax ka ogaan rabno waxyaabo waxaan micnaha ay sheegay way fudud yihiin kasii micnaha ay sheegay baaxad sarreeyo markii aan baaritaan ku sameyn rabno oo kale, maadaama micnaha dhalinyar Soomaaliyeed aan nahay wadankii wax usoo baratay, dib ugu soo noqon karto wadankii anytime, wadankii ciidina naga xigin, in maanta nin ajnabi ah uu airboortkii sidaas ugu bahdilo bulshadii Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyartii iyo firfircooneed oo maanta micnaha ay sheegay waxyaabahaas oo kale aan loola iman oo wadankii micnaha ay sheegay sida fayow micnaha wadankoodii ugu soo noqday. Ma aha dadkan la gatay ee Turkida iyo weliba qolooyinkan ajnabiga u shaqeeya laaluushka qaato, ayaga jaajuuska u ah dadka Soomaaliyeed kasoo warbixiyo waxyaabaha ay ku caweeyaan iyo ay ku shaaxeeyaan meelaha intay tagaan usoo jaajuuso oo ajnabiga usoo gacageliyo waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed micnaha ay sheegay ay ka qabto dadkan wadankii qabsaday. Marka wadankii gangis baa la wareegay, intaan ka badan lagama aamusi karo, waxaani wax loo dulqaadan kara ma aha. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, bal wixii fikrigaada qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalkan meel dheer ha gaaro, sii share gare. Haddii aad nagu cusub tahay dhalinyaro, subscribe noo saar oo nagu soo biir. Waana mahadsantihiin.